War degdeg daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gaadiidkan aad u jeedaan iyo ciidamadan waa ciidamada BSF oo mar kale abaabul dagaal oo aad u xooggan ka bilaabay gobolka Bari saacado ka hor. Gaadiidkan faraha badan ayaa galabta ka soo ambabaxay dhowr deegaan oo ka mid ah gobolka Bari, iyagoo wada abaabulo dagaal oo rogaal celin ah oo BSF ay ka wada gobolka Bari, kadib wixii ka raacay deegaanka Laag oo looga furtay 8 gaadiid ah iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa halkaasi oo isaga dhaqaaqay. Mar kale waxaa BSF ay ka wadaa abaabul aad u xooggan gudaha gobolka Bari, iyadoo ciidamo fara badan ku sii jeedaan dhanka iyo magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mid ah gobolka Bari. BSF ayaa doonaysa dagaal rogaal celis oo ay ku sheegeen inay dib ugu soo ceshanayaan gaadiidkii laga furtay ama looga qabsaday deegaanka Laag, kadib markii dagaal kadis ah oo Puntland ay si xeeladaysan ugu dhigtay deegaanka Laag ay u gacan galeen 8 gaadiida iyo ciidamo la socday oo go'doon ku jiray saacado badan. BSF markan waxay qaadaysaa tallaabo kale u muuqata mid dagaal oo gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ee xilligani ka bilowday. Dhowr gaadiida waxaan kugula wadaagi doonaa ay dib u soo abaabushay, iyadoo gaadiidkaasi qaarkood dib looga soo celiyey rag saraakiila, xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale xubno beesha gaarka ee uu ka soo jeeda ama ehelka qoyska reer Diyaano oo maamula hay'adda BSF ee ciidamada BSF ee ku sugan gobolka Bari. Dhinaca kale, muuqaalkan kale aad u jeedaan waa hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo kasii tabaabushaystay dagaal walba oo rogaal celin oo BSF ay kusoo qaadi karaan gobolka Bari ama magaalada Boosaaso. Saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana xalay ilaa iyo shalay galab, waxa uu geeyey gudaha magaalada Boosaaso ciidamo fara badan. Siciid Deni oo xilligan la socda dhaqdhaqaaqa BSF iyo dagaal walbo ay dib ugu soo rogaal celin karaan, waxa uu sii geystay magaalada Boosaaso qoryaha waaweyn ee loo yaqaano zuugaga oo dhowr gaari ah iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid. Shalay ciidamo fara badan oo gobolka Bari u joogay iyo qaybo ku sugnaa gobolka Nugaal ayuu sii geeyey magaalada Boosaaso si uu kaga hortago dhaqdhaqaaq walba ama isu socod walba oo ay sameeyaan ciidamada BSF ee gudaha magaalada Boosaaso ku sugan iyo ciidamada abaabulkooda ka socdaan deegaano ka mid ah gobolka Bari, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa BSF oo markani go'aansatay dagaal rogaal celis ah ay dib isugu soo abaabulayaan gobolka Bari, qaarkoodna dagaalkaasi doonaya inay dib ugu soo ceshtaan gaadiidkii looga furtay deegaanka Laag oo go'doon ay ku jireen saacado badan. Waxaan kugula wadaagayaa mar kale xiisadda gobolka Bari oo weli taagan iyo xaaladda u dhexaysa hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyo ciidamada BSF ee sheegay inay ka mushaar qaataan ama ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiin, ayaa mar kale wada abaabul aad u xooggan oo gudaha gobolka Bari ka soconaya. Waxaan kugula wadaagayaa dhowr deegaan oo ay ka soo ambabaxeen gaadiidkaasi ciidamada BSF iyo gaadiidkaasi xooggan ee gudaha magaalada Boosaaso ku sii jeeda oo lasoo bandhigaya muuqaaladooda, saraakiil ka mid ah BSF oo xilligani qaarkood ku hanjabaya inay qaadayaan guluf dagaal oo dib u soo rogaal celin ah oo ay la gelayaan hoggaanka sare ee Puntland ee horey gacanta uga dhigay ama ka faramaroojiyey 8 gaadiid oo ahaa gaadiidkii dagaalka BSF ee deegaanka Laag looga furtay maalmo ka hor. Dib u soo rogaal celinta BSF iyo sidoo kale gaadiidkan beesha gaarka ah ama markaasi qoyska iyo ehelada u dhow ee xilligani ku biirinayaan awood ciidan qoyska reer Diyaane ee maamula ciidamada BSF iyo guud ahaan soo rogaal celinta gaadiidka faraha badan ee BSF ay dib ugu soo celisay furmaha hore ee dagaalka ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Bari oo abaabulada ka wado ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal, iyo guud ahaan hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo kasii tabaabushaystay ama kasii baaraandegay sidii uu xilli horeba uga hortegi lahaa isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Bari ee BSF iyo ciidamadii oo horey u geystay magaalada Boosaaso halka ay ku sugan yihiin iyo fariisimaha uu diyaariyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bari ayaa mar kale foolanaysa saasaano colaadeed kadib markii BSF ay qaadatay go'aan kale oo dagaal, kadib markii 8 gaadiida oo ah gaadiidka loo yaqaano kuwa dagaalka looga qaatay deegaanka Laag. Xilligan BSF dib ayay isu soo abaabushay.
iyadoo waddo abaabulo dagaalo u muuqanayeen mar kale gobolka Bari ay dib uga qaraxo dagaal ay xilligan abaabulkeeda leedahay. BSF ayaa soo bandhigtay gaadiidkii ugu badnaa ee BSF ay dib ugu soo celinaysa xeryaheeda, kuwaasi oo qaarkood ahaa kuwo gacanta ugu jiray shakhsiyaad, saraakiil, siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno ku heyb ah beesha uu ka soo jeedo ama markaasi ehelada qoyska reer Diyaano ee maamula BSF, oo markani dib u dhis xooggan iyo abaabul rogaal celin dagaal u muuqanaya ka wada gobolka Bari. Gaadiidkan faraha badan ee BSF ayaa lagu arkay iyagoo qaarkood dhowr deegaan la isu soo ururiyey, sidoo kalena lagu soo abaabulayo si ay ugu biiraan furmaha hore ee dagaalka ama xeryaha BSF ee gobolka Bari, halkaasi oo ay xilligani dhaqdhaqaaqyo ka wado. Sida xogta lagu helayo, Asad Cusmaan Diyaano oo ka mid ah ehelada qoyska ugu dhow ee hoggaanka sare ee ciidamada BSF ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran ee uu doonayo in dhanka iyo sidoo kale abaabulka ciidamada BSF uu ku xoojiyo, sidoo kalena dib loo soo celiyo gaadiidka dhammaan ay u baahan yihiin ee dhaqdhaqaaqyada xilligan ee gobolka Bari ka socda. BSF waxaa horey looga furtay 8 gaadiid ah, halka ciidamadii qaar ka mida gacanta lagu dhigay, kuwaasoo ciidamada iyo gaadiidka gacanta looga dhigay ahaayeen kuwo dabin loo dhigay. Sidoo kalena sargaal lagu magacaabo Korneyl Citille iyo ciidamo uu hogaaminayo loogu diyaariyey deegaanka Laag, sidoo kalena xuraansiga iyo ilaha sirdoon la helay halka ay kusii jeedaan. 8 gaadiida iyo ciidamo saarnaa ayaa go'doon lagu geliyey dhowr saacadood kadibna halkaasi ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay gaadiidkaasi. Sida xogtu ay sheegayso, mar kale BSF ayaa wadda abaabul rogaal celin dagaal ah oo ay xilligani ka wadda gobolka Bari, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Rogaal celintan dagaal iyo abaabulkan ayayna ku sheegeen saraakiil ka mid ah BSF kuwa ay doonayaan inay dib ugu soo ciidayaan gaadiidkii gacanta looga dhigay ama gaadiid la mid ah inay gacanta ku dhigaan. Xogtu waxay sheegaysaa in dhowr deegaan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Bari gaadiidkaasi dib looga soo ururiyey shakhsiyaad ka mid ah hay'adda iyo xubno ka tirsanaa oo gaadiidkaasi qaarkood u yaalay dhowr deegaan. Gaadiidkan hor leh ayaana ku biiraya saldhigyada BSF ee gobolka Bari, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale gaadiidkaasi iyo gaadiid dagaal oo galbinaya oo ka mid ah dhinaca BSF ayaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada dhanka iyo gobolka Bari wixii ka dambeeyey dagaalkii deegaanka Laag ee gaadiidka lagula wareegay. Sida xogtu ay sheegayso, Asad Diyaano iyo xubnaha kale ee hoggaanka hay'adda ayaa xilligan waxa ay diyaarinayaan maalmo kooban gudaheeda inay qaadaan guluf rogaal celin ah oo gaadiidkii gacanta loogu dhigay ay mar kale u galayaan guluf dagaal, sida xogtu ay xaqiijisay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo sii ogaa dhaqdhaqaaqyada iyo rogaal celinta dagaal ee BSF ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu geeyey gudaha magaalada Boosaaso ciidamadii ugu badnaa, dhowr tignika iyo gaadiid fara badan oo isugu jira qoryaha loo yaqaano zuugaga iyo shilkaha ayuu sii geeyey magaalada Boosaaso Dani, isagoo gudaha magaalada Boosaaso kusii diyaarsaday gaadiidkaasi iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Boosaaso gaaray. Hubka gaaray gudaha magaalada Boosaaso ee Dani uu geeyey gabaldhicii shalay ilaa iyo xalay ayaana ahaa gaadiid dhanka iyo gobolka Bari iyo qaybo ka mid a gobolka Nugaal uu kasoo daabulay, sida xogtu ay sheegayso, si ay ula socdaan ama ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo BSF ay ka samayso gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo isu socodka xeryaha qaar ee gudaha magaalada Boosaaso oo xilligani uu tallaabooyin weyn u qaaday. Guud ahaan waxaa tani ay muujinaysaa in hoggaanka Puntland sidoo kale uu doonayo in cadaadis xooggan lasii saaro BSF inta aysan dib uga soo kaban ama aysan u bilaabin dagaal rogaal celis oo gudaha gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aysan halkaasi uga bilaaban. Gaadiidka xooggan ee BSF oo ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey oo ah gaadiid noocyadiisa kala duwan ah, qaarkoodna dhowr deegaan dib uga soo ambabaxay, qaarkoodna dib looga soo qaaday, xubno gacanta ku hayay, ayaa muujinaya abaabulka xoogga leh oo xilligan ay BSF wado. Muuqaalka gaadiidkaasi lasoo bandhigay ee BSF iyo sidoo kale awoodda ciidan ee xilligani dib halkaasi uga soo ambaqaadayso gaadiidkan faraha badan ayaana muuqaalkooda waxa u dhignaa sida tan.